Ciidamada ammaanka Kenya ayaa gacanta kusoo dhigay tiradada oo hor leh oo loo haysto weerarkii dhowaantan ka dhacay hoteelka Dusit D2 ee magaalada tani Nairobi. Dadkan intooda badan waxaa laga soo qabtay xeryaha Dhadhaab. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif.
20 maalmood kadib weerarkii argagixisnimo ee ka dhacay dhismaha Dusit D2 ee Nairobi, ilo sirdoon ayaa sheegay in 12 tuhmani lagu xiray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, taasoo muujinaysa isu dheelitirka adag ee ka dhex jira amniga gudaha iyo bixinta gargaarka bini'aadinimada ee xerada qaxootiga ee saddexaad ee ugu weyn dunida. Ilaha khaaska ah ee baaritaanada socda ayaa sheegay in mid ka mid ah dadkii weerarka soo qaaday ee Dusit ku dhex meeraysanaya xerada Dhagaxley, halkaas oo aanay fududayn inuu la xiriiro kuwo kale oo weerarka ka dambeeyey.
Yesterday, struck by a gang of criminals who hoped to terrorize our people by committing acts of murder and mayhem.
Afhayeenka ayaa sheegay in saddex argagixiso Al-Shabaab ah oo ku hubaysan qoriga AK-47 iyo dhowr xabadood oo rasaas ah lagu xiray xerada qaxootiga Xagardheer ee Dhadhaab. Inkastoo uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku amar bixiyey in la xiro xerada Dhadhaab kadib weerarkii Jaamacadda Gaaris iyo weerarkii dukaameysiga Westgate, waxaa si aad ah u dhaleeceeyey hay-adaha xuquuqda aadanaha, iyadoo la xeeldheeraynayo howlgallada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sirdoonka ayaa rumaysan in xeryaha Dhadhaab ay noqdeen meel ammaan ah oo ay ku cararaan.